Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa maanta Muqdisho soo gaaraya, iyadoona madaxweynaha Jubbaland oo shalay soo gaaray Muqdisho uu xalay kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Warkan waxaa soo koobaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira si ay uga qayb galaan shirka beesha caalamka ay dadaal ku bixinayso oo looga hadlayo muranka hareeyay arrimaha doorashada Soomaaliya, ayna ka qayb galayaan madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Mas-uuliyiinta la filaya in maanta Muqdisho ay yimaadaan ayaa kala ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku maqan dalka Turkiga, halka Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle. Shirkan ayaana ka dhacaya teendha ku taalla xerada Afisyooni agagaarka Xalane, horena loogu doortay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan gaara la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Qoraal lagu baahiyey bagga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulankaas uu ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Wararka laga helaya kulankan ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saaray shirka la filaya in magaalada Muqdisho uga furmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xalay kulan la qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaana looga hadlayay arrimaha doorashada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa galinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho oo lagu wado in maalmaha soo socda uu shir uga furmo madaxa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkaas ayaana diiradda lagu saarayaa khilaafka hareeyay arrimaha doorashada. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in la dejiyey gudaha xayndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana ammaankiisa sugaya ilaaladiisa gaarka.
Qaramada Midoobey iyo howlgalka AMISOM ayaa si kulul ah uga hadlay weerarkii hoobiyaasha ahaa ee Al-Shabaab shalay ku qaadeen xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in baaritaan dhammaystiran ay ku sameyn doonto weerarkii shalay ka dhacay amaba hoobiyaasha lagu qaaday Xalane. Waryahena Yunis Duraan Cali Osaaka war soo saarahani ah ayaa warkan faahfaahinaya.
Ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan iyo howlgalka AMISOM ayaa si kulul uga hadlay hoobiyaal shalay lagu garaacay xarunta Xalane oo fadhi u ah hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ku sugan. War ka soo baxay taliska AMISOM ayaa si kulul looga hadlay weerarkan madaafiicda ahaa ee lagu qaaday shalay xerada Xalane ee Muqdisho. AMISOM ayaa sheegtay in saddex askari ay ku dhaawacmeen weerarkaas, uuna burbur soo gaaray dhismayaal iyo gaadiid halkaasi yaalay. Sidoo kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ka hadlay weerar hoobiyaal ahaa ururka Al-Shabaab gelinkii dambe ee shalay ku qaadeen xerada Xalane ee Muqdisho oo ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya. Swan oo qoraalka uu soo saaray ku cambaareeyey weerarka ayaa xaqiijiyey in lix hoobiye ay ku soo dhaceen gudaha xarunta Xalane. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax hanti ah oo Qaramada Midoobay ay leedahay oo waxyeelo ay ka soo gaartay weerarkaas iyo khasaare nafeed oo ka soo gaaray shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Xalane. Hase yeeshee, Swan ayaa xusay inuu jiro khasaare weerar ka soo gaaray dad aan ka tirsanayn shaqaalaha Qaramada Midoobey oo ka shaqeeya qeybaha kale ee garoonka Aadan Cadde oo xerada Xalane ay ku jirto xeyndaabkiisa. Waxaan cambaaraynayaa weerarka hoobiye ay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen aagga garoonka Muqdisho. Waxaan soo kabasho degdega u rajeynayaa dadka ku dhaawacmay weerarka ay ku sugnaa qeybaha kale ee garoonka, ayuu yidhi James Swan. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarkan ee lagu bartilmaameedsaday xarunta shaqaalaha gargaarka bini'aadinimo ee Xalane ee Muqdisho. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: weerarkan fulaynimada ah waa iskuday la doonayo in lagu wiiqo taageerada muuqata ee bulshada caalamka iyo dadaalkooda ku aadan dhismaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Weerarkan hoobiyaasha ah ayaa caddaynaya iskudayada taagta daran ee Al-Shabaab oo maciin biday inay beegsadaan samafalayaasha u yimid dalka si ay u caawiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimo, kadib markii ay u midoobeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii dalka uga sifeyn lahaayeen argagixisadaas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay qoraalkan inay kor u qaaday feejignaanteeda amni, iyadoo baaritaan dhammaystiran ku samaynaysa weerarkan hoobiyaasha ay Al-Shabaab soo qaaday iyo daruufaha amni ee ku xiran weerarkan. Waxaan rabnaa inaan u xaqiijinno bulshada caalamka iyo shaqaalaha samafalka in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqaynta daneeyayaasha ammaanka si loo xaqiijiyo badqabka samafalayaasha caalamiga ah. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ay u adeegsadeen hoobiyaasha, mana shaacin wax khasaare ah. Weerarkan lagu qaaday xerada Xalane ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in dhowaan halkaasi uu ka dhaco kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo kulankaasi looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in caruur ay gaajo iyo biyo la-aan halkaasi ay ugu geeriyoodeen oo maalmihii ugu dambeysay gobolka laga soo sheegay in abaaro xoog leh uu fara kulula ku hayo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa laga soo warinayaa in xaalad abaareed ee ka taagan gobolkaasi ay sababtay geerida carruur badan oo halkaasi ugu geeriyooday gaajo iyo haraad soo food saartay. Ku dhowaad 7 carruur ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahi iyo biyo la'aan ugu geeriyooday tuulooyin hoostaga degmada Ceelwaaq oo ka mid ah goobaha sida daran ay u saameeday abaarta halkaasi ka dilaacday. Warar kale ayaa sheegaya in dhimashada dadka ay intaasi ka badan tahay. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee Jubbaland Ibraahim Guuleed Aadan ayaa KNN arrintaasi ugu waramay.
Wallaahi dadka dhintay caruura horta dhintay ilaa iyo 7 qof waan ka warhaynaa, waana noo sheegay oo meelo gaargaara ku wada dhintay. Dadka reer baadiya wax badan oo sheegaan, laakiin annaga dadka dhintay hadda ilaa iyo 7 caruura nanoo sheegay. Niman oo reer baadiya xoolo la jiran waa la sheegay. Haddii xoolaha haba sheegin, xoolaha lo'da iyo arig iyo waaba iska dhamaanayaan. Marka dhibaatooyinka ay geystaan abaaraha aad bay u ballaaran yihiin. Arrinta iyadaa waa xaqiiqo, dadka dhintay waa nanoo sheegay oo reer baadiyaha noo soo sheegay. Walow annaga aana meesha tegin, laakiin dadkii meesha joogay goobjoogayaasha ahay oo dadkii ay ka dhinteen inta waa noo warrameen. Marka abaaraha waxay geysteen wax caadi aan ahayn waye oo naf xoolo iyo dadba saameeye waaye. Caruur wax noo sheegay oo hadda dhintay oo caruur wey mooyaane dad waaweyn hadda weli mahayno. Cunnada iyo biyahaba waxa waaye caruurta dadka hadday cunaha iska haystaan mugta waa iska roonaan lahayd. Marka ilmihii nafaqa la-aan hees waxaa hayso, cuno la-aan ba jirto, biyo la-aan bay ku darsadaysa. Marka nafta markii waadaynaysa nawaaxiga reer baadiyaha u badan. Dadka reer baadiyaha, reer miyiga oo awal waraha iyo ceelasha cabi jiraa u badan, warihiina ka gureen, ceelashiina biyihii dhanaan noqdeen, xoolihii dadkiiba cabi jirin. Marka dadkaasa marka meelihii biyaha laaba ay soo aadayaan. Marka waxay ilmaha waxa dhimashada keena, marka meelaha ay fogfog ay deganaayeen oo biyaha soo raadinay aysan biyaha soo gaarin bay carruurta dhimanayaan.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo gobolkan gacan ku-hayntiisa ku loolamaya ayaan weli wax gargaar ah gaarsiin, taas oo aad loogu dhaliilay maadaama horey ay u geeyeen gobolkan hub iyo ciidan badan. Horey sidaan oo kale dad ayaa gaajo iyo haraad ugu geeriyooday deegaana hoostaga degmada Baardheere, waxaana abaarahan ku leeday xoolo badan. Goobaha ay abaartan ka jirto keliya kuma ega gobolka Gedo ee waxaa ka mid ah gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha, sida deegaano ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle.
Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Jowharna waxa uu ku soo waramayaa in ciidamada booliska magaalada Jowhar ay howlgal dad badan lagu soo qabtay ay ka sameeyeen magaaladaasi kadib weerar xalay halkaa ka dhacay.
Howlgalladan ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ay ka sameynayaan xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa waxay ka dambeysay kadib markii habeenkii xalay weerar qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle ee ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla xaafadda Horseed. Khasaare ayaa lagu soo waramaya inuu geystay qaraxaasi, waxaana ciidamada durbaba ay howlgalkaasi kusoo qabteen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo la dhigay saldhigga magaalada Jowhar. Mid ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Horseed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa iiga warbixiyey howlgallada ciidamada ay wadaan iyo qaraxii habeenkii xalay ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar.
Wallaahi dad laga qabto waa arkaynay, sababtoo ah meel haddii qarax ee meel ka dhaco qasab weeye mataqaanaa howlgallada in dad lagu qabto oo shacab ah. Dhowr jeer qarax saas loola eegtay oo bamboonooyin wax gacanta lagu tuuray iyo mid la aasabo. Ugu horreysayna ma ahayn, waa markii adiga afraad miya shanaad miya, marar badana ay kusoo lalaabteen ilaa saaki way wadaan.
Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Jowhar oo ku aadan howlgallada iyo qaraxii habeenkii xalay ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni waxa uu shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso xilli dhowaan uu weerar ka dhacay magaaladaasi. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa soo akhriyey waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqo joojin ku sameeyey xalay guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Boosaaso ee gobolka Bari kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Shaqo joojinta guddoomiyaha ayaa timid eedeymo la xiriira ku dhaqan la'aanta nidaamka maamulka dhaqaalaha ee magaalada Boosaaso, waxaana wareegtada uu madaxweyne Deni uu soo saaray lagu xusay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tallaabadan u cuskaday qodobka 80aad ee dastuurka Puntland. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa lagu yidhi madaxweynuhu markuu arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland iyo cabashooyinka ka imaanaya shacabka degmada Boosaaso, waxaa shaqada laga joojiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso Mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Waxaa shaqada sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Boosaaso. Waxaa la furay hanti dhowrka guud in ay baaris dhammaystiran ku sameeyaan maamulka iyo maareynta. Boosaaso waxaa dhowaan ka dhacay weerar khasaare sababay, kaasi oo dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga weyn ee degmadaas.
Ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo waxaa lagu soo waramayaa inay gacanta ay ku dhigeen dad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, sida warkan uu inoogu soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaritaan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo kusoo qabqabtay rag lagu eedeeyey inay waxyaabaha maanka dooriye soo geliyeen gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Raggan ay ciidanka soo bandhigeen ayaa gaaraya laba qof, kuwaasi oo lagu qabtay iyaga oo wata waxyaabaha maanka dooriya. Saraakiisha booliska ee maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in dhowaan la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda eedeysanayaashan ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya isla markaana soo geliya magaalada Kismaayo. Baaritaanadan ay gudaha magaalada Kismaayo ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmihii aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Kismaayo la soo gelinayay waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo inta badan xilligan shacabka magaalada Kismaayo cabasho xoogan ay ka muujiyeen. Waxaana saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay sidoo kale baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo ay tan ilaa iyo saakay xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo ay ka wadaan, waxaana ay sheegeen in waxyaabaha maanka dooriya ay sabab u yihiin falalka amni darrada oo muddooyinkan dambe Kismaayo kusoo badanayay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Saraakiisha ilaalada xeebaha waddanka Tunisiya ayaa sheegay in 39 tahriibayaal ay ku geeriyoodeen xeebaha waddankaasi Tunisiya. Waxaa lasoo badbaadiyey 160 qof oo iyagu la sheegay in biyaha ay ku go'doonsanaayeen, kuwaasi ka soo jeeda dowlado Afrikaan ah. Laba doomood oo ay la socdeen ayaa la yidhi waxa ay ku qariqmeen biyaha xeebaha waddankaasi Tunisiya. Muhaajiriintan ayaa waxaa la tilmaamay inay isku dayeen in ay Yurub si sharci dara ay ku gaaraan. Ilaalada xeebaha waddankaasi Tunisiya ayaa dadka ka soo badbaadiyey biyaha magaalada Safaaqis. Wasaaradda difaaca waddanka Tunisiya ayaa sheegtay in ilaalada xeebaha waddankaasi Tunisiya ay iyagu ay soo badbaadiyeen 165 qof oo tahriibayaal ah, waxaana lasoo saaray 39 meyd. Afhayeen u hadlay ilaalada qaranka ee xeebaha waddankaasi Tunisiya, Xisaam Addiin al Jabaabili, ayaa wakaaladda France Press waxa uu sheegay in 9 haween iyo 4 carruura iyo rag kale ay iyagu ay qayb ka yihiin kuwa geeriyooday. Weli waxaa soconaya ayaa layidhi baadigoobka dad kale oo la la'yahay iyo sidoo kale kuwa meyd lagu xisaabinayo, sida wakaaladda AFP ay qortay. Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ah ayaa waxa ay ka fiirsanaysaa amaba ay soo dhammaystirtay siyaasadeedii ka dhanka ah ama ay kula dhaqmayso xukuumadda Pyongyang. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa mas-uul heerkiisi uu sareeya oo ka tirsan maamulka Mareykanka oo isagu sheegaya in lasoo gabagabeynayo dib u eegista siyaasadda dowladda Mareykanka kaga aadan Kuuriyada Waqooyi bilaha soo aadan.
Mas-uulkan uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado oo wakaaladda wararka Reuters la hadla waxa uu sheegay in xilligan ay ku mashquulsan yihiin dhammaystirka dib u eegis istiraatiijiyadeed oo ku saabsan siyaasadda Maraykanka kaga aadan Kuuriyada Waqooyi. Bilaha soo aadan ayaa la dhammaystiri doonaa, ayuu yidhi. Wax faahfaahina ma uusan ka bixin isbedelada suurtagalka ah ee siyaasadda Maraykanka kaga aadan Kuuriyada Waqooyi. Mas-uulkan waxa uu tilmaamay in ay suurtagal ay noqon doonto in siyaasadda cusub ay xambaarsanaan doonto cunuqabateyno iyo sidoo kale wadahadallo dhinaca diblomaasiyadda haddii laga baaqsado cunuqabateyntaasi.